Aswadan kaana, abyadan kaana, baciidan kaana, qariiban minka, hadda ha kuu dhowaado, ha kaa fogaado, ha caddaado, ha madoobaado, indho yar ha noqdo, indho waaweyn ha noqdo, noocu doono ha noqde, haddaad doonayso inaad ajirkooda aada hesho ay kuu soo galaan, waxaad dhihi: Allaahumma inaa nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Ducadani ayadoo macnaheedu kooban yahay, si aan ilmaheenna u barno, caruurteenna Ilaahay aanu xusuusino, Ilaahay weydiistaan hanuun, waxaad dhadaa: yaa abnaa'ii wayaa awlaadii, yaa banaatii wayaa awlaadii, kaalaya, soo dhowaada, hanuun aan Alla weydiisano. Waxaad: Allaahuma inaa nas'aluka alhuda, Ilaahow hanuun baan ku weydiisanay. Laa ilaaha ila Allah. Hanuunku qiimaha uu leeyahay, shanta aayadood ee Suuratulbaqara aqri u horeysa, alif laami markaad ka tagto, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna alsalaata wmima razaqnahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun, ila ilahi ku yidhi: ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Idan dadka guulaystay ee liibaanay waa dadka Ilaahay hanuuniyey. Marka Ilahay wax ka weyn oo la weydiista hanuun ma jiro, subxaanahu wa tacala, inuu Ilahay ku hanuuniyo. Walan Suurat Alfaatixa sababka 17 jeer aanu dhahno ihdina asiraata almustaqiim, xaqiiqada dhabta waa mida. Sidaa daraaddeed waxaad leedahay: Allaahuma inii asaluka alhuda, Ilaahayow hanuun baan ku weydiistay. Ilaahu salaada igu hanuuni, Ilaahu caqiidada toosan igu hanuuni, Ilaahu akhlaaqda teeda wanaagsan igu hanuuni, Ilaahayow Qur-aanka igu hanuuni, Ilaahu sunnadaada, sunnada Nabi Maxamed igu hanuuni sala Allahu caleyh wasalam, Ilaahu dariiqa toosan ee xaqa igu hanuuni. Allaahuma inii as'aluka alhuda bacda alhuda wattuqaa. Ilaahu qalbigayga taqwa ku camir wey. Ilaahu mid Alla adiga kaa cabsada iga dhig wey. Ilaahu qalbigayga khushuuc iyo iimaan iyo deganaan iyo xasilooni iyo taqwo Ilaahu qalbiga geli wey. Yaqiin Ilaahu qalbigayga geli wey, adiga aan ku yaqiinsana. Wax alla waxaad yaqiini aad dhahdana, aamin aad dhahdana, qalbi aamina Allow iga dhig, khushuuc badan Ilaahu iga dhig qalbigayga, iimaan badan Ilaahu iga dhig. Bal ka waran ducadanood habeenkii ku ducaysato, bal ka waran ducadanood salaadaha kadib ku ducaysato, bal ka waran ducadanood aad ku ducaysato bacda bayna alaadaani waaliqaama, bal ka waran ducadanood ku ducaysato bacda asalawaati alkhams, salaadaha shantaa markaad assalaamu calaykum aad dhahdo salaada ka baxdo. Ka waran ducoodan haddaad ku darto ducada intaad gacmaha sidaa kor u taagato adigoo khushuucsanoo salligii aad ku tukatay fadhiya, ku fadhiya, ku fadhiya, ku fadhiya: Allaahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Yaa Ilaahna aad adda ka waran. Walcafaafa waa maxay? Waa dhowrsoonaan. Ilaahayow xumaanta iga ilaali oo dhacdhaca iga ilaali. Ilaahu carabkayga xumaanta ka ilaali oo indhahayga xumaanta ka ilaali oo dhegahayga xumaanta ka ilaali oo calooshayda inay xaaraam ay gasho ka ilaali oo xubinkayga taranka Ilaahu zine iyo waxa muqadimaadkeeda Ilaahu ka ilaali, lugahayga inaan xumaan ugu socdo Ilaahu ka ilaali. Ilaahu aniga dhanba sharta iga xijaab, Ilaahu ixijaab oo Ilaahu xifdigaaga iyo nasrigaaga iyo gargaarkaaga xayndaab iiga dhig oo xero iga dhig oo mooro iiga dhig oo derbi iga dhig oo dariishadaha iiga soo xidh, yaa Ilaahana, oo waxaan khayr ahan yuuse iga soo gelin dariishadaha. Laa ilaaha ila Allah. Cifaa la yidhahdaa, dhowrsoonaan baa la yidhahdaa. Waa maanta midda la la-yahay weeye in badan, ilaa man raxima rabu lcibaad. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa baa ku hadhay. Waa maxay? Ilaahayow ghinuhu waa labo. Mid waxaa la yidhahdaa ghina nafsi, waana hodantinimada iyo haninimada iyo maalqabeennimada iyo taajirnimada midda ugu sarraysay ugu weyn. Waa maxay? Nabi Maxamed la siiyey calayhi salaatu salaam fii suurati Duxaa lagu yidhi: alam yajidka yatiiman faaawaa wawajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Ghina nafsi baa la yidhaahdaa. Wuxuu Alla ku siiyey inaad dhahdo: haa, alxamdu lilah.
Qancay, Ilaahu adaa i siiyey, quruxdaad i siisay baan ku qancay, abuurkaad i abuurtay baan kuu qancay, arsaaqadaad ii qadarteed i siisay baan ku qancay, ciddaad xidhiidh iyo noolal aad ila wadaajisay oo zawj iyo zawja baan ku qancay, awlaadaad i siisay cudur iyo caafimaad, gabdho iyo wiilal waan ku qancay, dabeecadaad i siisay wixii aad igu abuurtay waan ku qancay, wixii in la bedelo ay waajib tahayna waa isku day inaan bedelo. Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu Alle ku siiyey inaad ku qanacdo. Maanta meeqa ayaa qanacsanayn oo quruxda la siiyey ku qanacsanayn, oo xoolaha la siiyey aan ku qanacsanayn? Ya alxamdu lilah dheh. Ghina nafsi baa le, wuxuu Alle ku siiyey inaad ad alxamdu lilah. Galaaskaa biyaha hadduu Alle ku siiyey, dad baan haysanin biyahan. Waxaad dhahdaa markaad ka bato bismillah, waxaad dhahdaa alxamdu lilah, Ilaahayga i siiyey oo adaa mahad iska leh, dad baan haysanin biyo nadiif ah, dad baan haysanin biyaba, dad baan haysanin biyo nadiif aba, dad baan haysanin. Adise waa lagu siiyey. Dad baa waxay hunguriga mariyaan haysanin, hadday haystaanna qallalan cunaha marya, suugo iyo maraq iyo hilib iyo adduun iyo qudaar iyo aan heli karin oon haysanin oon gadan karin. Adigana dhinacyadaada ay yaalyaalaan. Alxamdu lilah, Ilaahay baa kuu gartaye, laakiin Ilaahay u celi mahadda subxaanahu wa tacaala. Ghina nafsi baa leeyahay, wuxuu Alle ku siiyey in aad raalli ku noqoto. Ducada nabi, ducooyinka nabiga waxaa kamid ah sal slam, maxaa la yidhahdaa, ii keen markaan dhahno salaad, weliba ducaa almasa, ducaa sabax almasa, adkaaru sabax almasa ku jira: astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام، اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم لا مانع ونحن، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Ma ku ducaysanaa ducada? Ayaa ku ducaysa walaalahay qiimaha badan, sharafta badan. Ya ducada waa cajiib. Allahuma laa maanica lima actayt, waxaad isiisay cid iga qaadi karta male wey. Ku qanacsan tahay waxaad adigu isiisay, cid iga qaadi karta lama arko. Allahuma laa maanica lima actayt walaa muctiya limaa manacta, waxaad ii diidayna cid isiin karta male. De Ilaahay, waxaad adigu ii diiday cid isiin karta male. Walaa yanfacu da ljaddi, ma anfacaya midka qabiilka ku faanaya, minka min ciqaabika, maalintaada qiyaama ciqaabkeeda, aljaddu qabiilka waxba kaagama tarayo. Waa tafsiir, ogow xadiidka. Ama walaa yanfacu daljaddi minka, xoolaha u saaxiibka ah ee xoolaha Ilaahay uu kuu celin waaya, kugu shukrin waaya, ciqaabkaaga xoolaha waxba ogama tarayaan maalinta qiyaama. Marka ghina nafsi baa la yidhahdaa. Marka allaahuma inaa nas'aluka alhudaa, waa hanuunkii, watuqaa, waa alla ka cabsigii, nacam, walcafaafa, waa dhowrsoonaantii, waalghinaa, ghina nafsi iyo ghina almaal intaba. Oo haddee halkana qanaaco waa lagaa siin karaa, sidoo kale xoolaha nool noolaana waa lagu siin karaa, geel iyo lo iyo adh iyo lacag iyo guryo iyo beero iyo basaatiin waa lagu siin karaa, laakiin waa iska adduunya. Wama alxayaatu dunyaa ilaa lacibun walahw, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Laakiin ra'samaalku waa maxay? Xadiidkii dib ugu noqo: tuubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiira. Kii ka horeeye ku noqo: ina afdala cibaadi illaahi yowma alqiyaamati alxamaaduun. Aan ku darnaa ilaa laba kale, ma ku darnaa insha Allah? Allah idin barakay. Ajru salaati alfajri, salaada subax oo la tukado ajirkay leedahay. Yaa tukada salaada subax? Yaa ilaaliya salaada subax? Qiimo iyo darajo iyo macno intee la eg bay shareecada ku leedahay? Qofka salaada subax tukada Ilaalin iyo waardiyo noocee ah buu Alla ilaalinayaa? Qof salaad subax tukaday qofka ku xadgudbayse dulmiyey muxuu helayaa? Xadiidkan aadka u gaaban bayla fiiriya. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man salla asubxa fahuwa fi dimmati illah. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man salla asubxa fahuwa fi dimmati illah. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man salla asubxa fahuwa fi dimmati illah. Qofka salaada subax tukada wuxuu ku jiraa xirsiga Ilaahay, wuxuu ku jiraa waardiyaha Ilaahay, wuxuu ku jiraa xayndaabka Ilaahay, wuxuu ku jiraa xirsaxirka Allah subxaana wa tacaala, ilaalinta Ilaahay, xifdiga Ilaahay, nasriga Ilaahay. Sidaa doontaba adugu u badi oo u fasiro, waa qof uu Ilaahay ilaashanayo wey. Marka car yaa taabtay uu leeyahay, anaa ilaashanaya, car yaa taabtay. Dad badan waxaa laga raacaa dad awliye Ilaahaya oo addoommo Ilaahaya oo ilintu ka daadanayso oo caawo dhan salaatuleyl u taagnaa ayaa adoon tukanaynin oo taariku salaada ayaa laga yaabaa inaad ku soo asbaxdo, kadibna hilibkiisa cunto, halka in lagaa raacay, kadibna dunidaba ay kugu kulayl kugu noqoto, hiid uu kugu shidmo, meel lagaaga yimidna aadan garanaynin, korontadu ay kaa tagto, caajis sidaa kuu dul saaran yahay, adiga dhanba meelaad ka socoto iyo meelaad u socoto aadan garanaynin. Meesha lagaa raacayna waa maxay? Dad Ilaahay awliyadiisa abaa isku taataabatay. Awliyaa ullah la iskuma taataabto, waayo Ilaahay baa yidhi: man caadaa lii waliyan, aniga awliyadayda. Awliyadana waa lagu sheega, waa qofka Alla ka baqa weeye, qolo gooni ama. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa dadka iimaanka laga helay ee haddana cabsanhaya. Awliyadu wakuka dad gooni oo la yaqaano maaha. Marka inaad addoommada Ilaahay nabadgelin weydo, waxaa ka dhalanaysa meel lagaaga imaaday inaad aadan garan waayin. Taa waa ballan, ogow, Ilaah baa ballan qaaday. Meel lagaaga yimid arrintaadu inay furuuta noqoto oo arrintaadu aad isku keeni weydo, wax walba kaa kala daato, awlaadu kaa kala daataan, xooluhu kaa kala daataan, cibaadadaadu kaa kala daadato, dhaqaalahaagu kaa kala daato, qaraabadaadu kaa kala daadato, meel alla meelaad wax ka qabatana aad garan weydo, wax meel alla meel lagaaga yimidna aad garan weydo. Taa waa ballana, meel ku qoro. Qofkii addoommada Ilaahay dayn waayo, bannaanka ka mari waayo, addoommo habeenka oo dhan taagan, addoommo kitaabka Qur'aanka markay ugu yartahay 7da jeer mar dhammaynaya, addoommadaas Ilaahay ku xidhan haddaad dayn weydo, adigaa cirka roobka og. Walidaalika Ibnu Casaakir muxuu yidhi? Luxuumu alculamaa'i masmuuma, culummada hilibkoodu way sumaysan yihiin buu yidhi. Dunida ma soo marin nin culummo hilibkood cunay oo liibaanay oo khaatimo wanaagsan ku dhintay. Car idinku keena, car idinku keena. Hadda kadibna meel ku qorta intaa taqaanaan ee culummada hilibkooda cuna, meel ku qorta hadday idinka hormaraan si ay ku dhintaan. Anaa idiin sheegaya, ilaa inuu toobad keena mooye. Xaqiiqo dhaba wey. Ibnu Casaakir aqri kitaabkiisa, luxuumu lculamaa'i masmuuma. Adi maanta ciyaar ciyaar bay kula tahay, dheeldheel bay kula tahay, laakiin towbad wanaagsan qof ku dhinta waa la waay. War iska daaya kuwaa idinku dhintay, iska daaya. Annagu waxaan ognahay dhalinyaro yar yar ah yaan naqaanay, wallaahi iga rumaysta, dhalinyaro yar yara oo lagu salliday inay culummada caayaan. Wallaahi waxaan goobjoog u ahayn ayaga oo nolosha ka dhacay oo derbi fadhiya, khamrada cabay oo Ilaahay u ogyahay, oon kow iyo laba iyo saddex ahayn no ka dhacay. Diinba adaa sheegi.
Markii dambe diintiiba cadow ku noqday. War culummadaha cayn baan dhihi jirnay, war ka joog, war culummada caydooda maya, hebel waa sidan, hebel waa sidan, hebel waa kadaab, hebel waa dajaal, hebel waa mubtadic, hebel waa laa ta'khuduu minhu, waxba ha ka qaadanina, laa tasmicuu minhu, ha xaadirina. War ka joog, war ka daa, war ka daa. Markii dambe Ilahay muxuu qadaray? Inay doonta ay ka wada dhacaan, ciyaal suuq ay wada noqdaan. Hadda walow toobadii lama gaadhin, ogow, hadda dhimasho lama gaadhin, waa adduunyadii. Hadduuse isdaba qabanina si xun buu ku dhiman. Ibnu Casaakir jazaahu Allahu khayran wuxuu yidhi: luxuumu lculamaa'i masmuuma. Ilaahayna waxaaba caadadiisa abuu yidhi, qof alla qofkii culummada tanqiisiyo, hoos u dhiga oo sharaftooda hoos u dhiga, inuu Ilaahay ka aargoosto. Ilaahay baa ballankaa qaaday. Gaadhsiiya dadka culummada laga kari laya. Allahuma man salla subxa fahuwa fii dimmati. Hadda waxaan ku keenay weliyun min awliyaa illaah oo tukanaya, oo Qur-aan aqrinaya, oo salaatuleyl tukanaya, oo habeenkii o dhan ooyaya, oo dacwo iyo diin u taagan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyo sharfay. Markaad kusoo kalaadada carabkaagan aad mataqaanaa la soo aado, wixii kugu dhaca cid kale ha weydiinin, waayo Ilaahay baa le, nabiga sal slam, qofkaasi fahuwa fii dimmati illaah falaa yatlubanakum fii dimmatii. Xadiid kale, yuusan Ilaahay ammaanadiisa wax idinka soo raadsanin. Ammaanada Ilaahay u daaya. Ammaanada Ilahay waayo waa addoommada Ilaahay wey. Saydan khalad oga fahmin xadiidka aan sharxayo. Addoommada ammaanada Ilaahay u daaya waa qofka ammaanada Ilaahay ku jira iska daa. Waa kee? Waa qofka salaad subax tukada. Allahu akbar. Mujidan salaada la adimay, salaada casar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Waan ducaysanaynaa, haa, waan ducaysanaynaa. Horey baa idinku sheegay inaan aad u jeclahay annagoo cibaado ku jirna ina loo addimo, kadibna aan isku darsanno fadhiga cibaadada oo cibaado ah iyo adinkii oo ku soo aadaya waktigii uu nabigu yidhi ducadaa la aqbalaa, sala Allahu calayhi waali wasalam.